Halkan markii aan u diyaar garoobayno doorashada, war Ilaahaan idinku dhaarshiye, meeshaan maraayadaa ku jirta, calanaa hadda la saaray, halkan madfacaa ku soo dhacaya. Ilaah aan ka cabsanno, nicmadda aan haysanno aan ka sheekayno, aanan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka oo dhacaankooda iyo dhiiggooda u baxshay. Xildhibaanada federaalka nooc walbay ahaadaan, ama macaarad ha ahaadaan ama maxaafad ha ahaadaan, waxaa muhiim ah, walaal, waxa laguu soo doortay waa inaad shaqayso, ummadaadana u shaqayso. Annaga waxaan nahay xukuumad, sidoo kalena waxaan nahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Subax weliba uu jiro golaha waa nimaanaa, dadna ma imaadaan. Kuwa imaadana inta badi kooramka ma saxiixaan, halkan jaranjarada ay soo istaagaan, halkaanay warbixin ka bixiyaan, waa laabtaan. Sidaasna dowladnimo kuma dhisna, dowladnimo maaragtay ma ahan. Waxay dhahaan inta badan ku soo celceliyaan, xukuumaddu waxay diidan tahay isla xisaabta. Xukuumaddu waxay ogoshahay isla xisaabta, waxay ogoshahay wax weliba oo aragtida xildhibaanada ah in la ixtiraamo, in la dhegaysto, qaladaadka jira inay saxaan. Annaguna waxaan raalli ka nahay qaladaadka inaan saxno, laakiin in halkan la soo istaaga maalin Ilaahay keeno ee la yidhaahdo xukuumadda waxaan ma qaban, inta ma qaban, waxbay ka been sheegta la yidhaahdo, isla halkan laga laabto ee aan kooramka la saxiixin, sax maaha. Wixii laguu soo doortana maaha. Waxaan rabaa xildhibaanada walaalahay ahna aan kula dardaarmaa, kuwa dibadda jirana fasaxooda ma haystaana inay imaadaan, dooduna ay ka qayb galaan. Doodda dood muhiimay ahayd, inkastoo ay go'aan ka gaartay xukuumadda ee qodobo ka soo saartay, ee sidii hore oo canshuuraha u shaqey jiray wax laga bedelay, wixii laga bedelay dhaqan galeen, canshuurihii ummadda Soomaaliyeed baxsadaan, raalli ka yihiin, lagu shaqeeyo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dooddu inay soo gebagabowdo. Maalinta maanta waxay ahayd inay soo gebagabowdo, ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Arbacada inay soo gebagabowdo, waddankuna hore u dhaqaaqa haddii Ilaah yidhaahdo, waana sii soconaa. Xukuumaddu waxyaabaha ay qabatay oo aan inta badan laga been sheegaa waxay ka mid tahay deen cafintii ay ka shaqeeday, waxay ka shaqeeday in cunuqabateynta hubka nal ka qaado, in dhaqaaluhu koro, in amni la helo. Waxaan rabnaa marka inta inaan ka been sheegna maaha. Waxaan arkaya xildhibaano walaalahay oo ka been sheegaya oo dhahaya dagaalkiyaa lagu fashilmay. Aagagii la qabtay iyo zoonkii la qabtay iyo meelihii ciidanka loogu talagalay way joogaan, difaac kuma jiraanne, weeraray qaadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Istaraatiijiyadooda u diyaarsan, wax walbaa u diyaarsan. Ilaaha qur-aankiisu wuxuu ku dhaafa amaa binicmati rabbika faxadith. Aan ka sheekeyno nicmad aan haysanno. Halkan markii aan u diyaar garoobayno doorashada, war Ilaahaan idinku dhaarshiye, meeshaan maraayadaa ku jirta, calanaa hadda la saaray, halkan madfacaa ku soo dhacaya. Ilaah aan ka cabsanno, nicmadda aan haysanno aan ka sheekayno, aanan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka oo dhacaankooda iyo dhiiggooda u baxshay. Aan ammaanno, aan dhiirigelinno. Hadday wax qaldan yihiinna annaga hadday naga qaldanaadeen ama xukuumadda ku qaldanaatana aan isu sheegno, aan saxno. Annagoo hadal wax ku sixi karna, yaanan u adeegin gacan kale oo annaga aan gacanteena ahayn. Annaga Etoobiya cadowgeennaa, khawaarijaa cadowgeennaa, qof walba oo xorriyadda Soomaaliyeed ku soo xadgudubto yaa cadowgeenna ah. Aan si isku mid ah u shaqeyno, si walaalnimo ah u shaqeyno, doodeennana jaranjartaan aan dhaafsiino, aan gudaha la tagno, soona bandhigno. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.